Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ataash, oo soo gaadhay magaalada Berbera ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Saaxil, gaar ahaan kuwa degmada Berbera. Waxaanuu taageerayaasha ururkaasi ugu baaqay inay beri 7da subaxnimo ay yimaadaan halkaasi oo ay ka bilaabmayso madax taabashada guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay ka doonayaan ururada siyaasadda.
Mar kale iyo mar labaadba dadweynaha magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, magaalada xadaaradda, iyo dhammaan dadka reer Somalilandba, salaamullaahi calaykum. Waxaannu maanta joognaa biijkii Batalaale ee magaalada Berbera, tanoo aannu ilaa iyo saaka magaalada iyo maqaaxyaha shaaha kula cabbaynay dadweynaha reer Berbera. Waxaan rabaa halkan inaan farriin uga diro dadka reer Berbera ee xariirta ah. Walaalayaal, anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Waaberi, maanta waxaannu rabnaa inaannu halkan farriin idin gaadhsiinno ah nimcada aad arkaysaan ee xeebtaa aannu joogno iyo waxa kale oo dhan ee Ilaahay inagu mannaystay waxay u baahan yihiin qaran mid ah iyo dal mid ah oo isjecel. Waxay u baahan yihiin xadaarad iyo nolol dhaqaale oo awood leh. Ururka Waaberi taas ayuu u yahay astaan oo uu higsanaya. Berrito haddii idamka Eebba ka dhigo oo uu socdo tartankii ugu dambeeyey ee kala hadhka ururada siyaasadda ee Somaliland, waxaannu ka gelaynaa magaalada Berbera 7da subaxnimo haddii Ilaahay idmo, iyo hoteelka Suldaan ama Ex Dheeman. Reer Berberow, berrito qarannimo jacaylkiinnii, waddaniyaddiinnii iyo xadaaraddiinniiba berri waannu idinka sugaynaa 7da subaxnimo iyo hotel Suldaan Ex Dheeman, insha Allah, haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland guul iyo gobonnimo mar kale.
Ururkan wadnaa waxa weeyaan ururkii Somaliland mideynteeda ka qayb qaadanayay ee Somaliland ay ku wada midoobaysay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo ilaa bar ilaa galbeed baynu isku xidhan haddii la idhaahdo. Xisbi qurux badan oo wanaagsan oo wax soo saaray insha Allah ayuu noqon doonaa.
Cabdirasaaq Qaasin, Saab TV, Berbera.